Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Qaybtanin waa qaybtii shalay mid ku xidhiidhsan oo ah qaybta labaad ee aan ka soo qaadanayno qaybo ka mid ah daraasadda ama cilmi baadhista uu sameeyey aqoon-yahanka Soomaaliyeed Cabdiraxmaan Khaldiir Shariif Cali oo loo yaqaano Catoosh, taariikhdaasi oo uu kaga warramayo Imaam Axmed Gurey, hogaamiyihii 15-ka sano maamulayey Geeska Afrika. Qaybteenna maantu waxay ku bilaabmaysaa sida tan: halgankii imaamka iyo difaacidda dowladdii Cadal iyo midayntii gudaha. Imaam Axmed Gurey iyo qaar ka mid ah culimmadii iyo waxgaradkii Saylac ayaa waxa ay bilaabeen in ay isku urursadaan Hubaat, waa meeshii uu imaamku ku dhashay. Ciidan ilaa 100 faras watana halkaas ayay ku diyaarsadeen si ay qaska Saylac ka jira u soo afjaraan. Culimmadaas iyo dadkaas waxgaradka ah ee halkaa isku urursadayna waxay amiir u doorteen Garaad Cumardiin. Boqorkii Xabashidu markii uu maqlay ciidanka Hubaat isku urursaday, wuxuu dhinaca Hubaat u soo diray ciidan uu hogaaminayo nin la odhan jiray Asmaaj Fanuel, waxayna dagaal ku soo qaadeen maamulkii Cadal, iyaga oo dad badanna la laayey, xoolo badanna ka dhacay muslimiintii. Reer Hubaat markii ay arrintaa maqleen, waxaa la diyaariyey ciidan uu hogaaminayo Imaam Axmed Gurey si ay uga hortagaan ciidanka boqortooyada Xabashida ee ku soo wajahaan Hubaat. Kadib Imaam Axmed Gurey wuxuu ciidamadiisii u dhaqaajiyey dhinaca ciidankii Xabashida si uu ugu gargaaro dadkaas ay Xabashidu dhibaatada u geysatay. Labadii ciidan waxay isku fara saareen meel u dhow webiga Agaamo, dagaal aad u daran oo lagu hoobtay. Kadib waxa uu Imaam Axmed Gurey si xun u jebiyey ciidankii Xabashida. Xabashidii duulaanka ahayd wuxuu ka soo riday dhammaan wixii ay hanti ka dhaceen dadkii imaaradda Cadal. Sidoo kale Imaam Axmed Gurey dagaalkaas wuxuu ku laayey koox qaysas ah oo ciidanka Xabashida hogaaminayey iyo kumanaan askartii Xabashida ah, wuxuuna soo furtay 60 faras, baqlo fara badan iyo qalab aan tira lahayn. Arrintaasi haddaba markii ay dhacday, waxay noqotay arrin sumcad iyo kalsooni weyn u soo jiiday Imaam Axmed Gurey, waxaana loo arkay nin halyey ah oo la isku hadlayn karo. Xilligaa uu Imaam Axmed Gurey soo baxayo, waxa uu dhaxlay dowladdii Cadal oo aad u daciiftay, waxaana xilligaa Cadal hoos imanayey inta u dhaxaysa Harar ilaa Saylac, qayb ka mid ah gobollada waqooyi iyo gobolka Ogaadeen, deegaanka Soomaalida. Suldaan Abuubakarkii Harar markii uu maqlay guulaha uu Imaam Axmed soo hooyey iyo sida uu u jebiyey boqortooyadii Xabashida ee uu gacansaarkala lahaa iskuna halaynayey, ayaa waxaa ku dhacay argagax weyn. Kadib intuu magaaladiisii Harar isku aamini waayey, ayuu u baxsaday meel la yidhaahdo Kadad oo dhulka Soomaalida ka tirsan. Kadib Imaam Axmed iyo ciidamadiisiiba halkaas ayay kaga daba tegeen, waxayna iskaga hor yimaadeen tog biyo badan oo magaciisa la yidhaahdo Qaran. Halkaasna waxaa ka dhacay dagaal ay guusha ku raacday ciidankii uu hogaaminayey haliyey Axmed Gurey, wuxuuna imaamkii Harar ku soo noqday isaga oo 30 faras ka soo furtay Suldaan Abuubakar. Intaas kadib waxaa mar labaad isagoo ciidan xoog leh wata weerar soo qaaday Suldaan Abuubakar. Imaam Axmed Gureyna magaaladii Harar ahayd ayuu uga baxay oo dhinaca iyo Hubaat ayuu sii aaday. Waxaase dhexda ku soo gaadhay ciidankii Suldaan Abuubakar oo ku hareereeyey meel buur ah oo weyn. Ciidankii imaamkana halkaas waxay ku jireen muddo 10 cisho ah. Intaa kadib Imaam Axmed Gurey iyo ciidankiisii markii ay gaajoodeen ee ay xamili waayeen oonkii iyo dhibaatadii cunaqabataynta, ayay iska soo dhaadhaceen, waxaana halkaas ka dhacay dagaal weyn oo imaamkii iyo ciidankiisii jab culus soo gaadhsiiyey. Halkaana waxaa ku dhintay Amiir Cumardiin oo ahaa ninkii madaxda u ahaa imaamka iyo qolada reer Hubaate. Cumardiin markii uu dhintay, waxaa hoggaaminta si buuxda ula wareegay Imaam Axmed Gurey, waxaana imaamka iyo suldaanka dhex maray dagaallo dhowr ah oo midba kol la jebinayey. Muslimiinta ayaa isku dayey in ay heshiisiyaan labada dhinac. Muslimiintii kale ee geyigan ayaa isku dayey in ay heshiisiyaan labada nin, laakiin mar walba waxaa ballanka ka bixi jiray Suldaan Abuubakar. Ugu dambayntiise waxaa dagaalkii ku guulaystay Axmed Gurey oo qabsaday magaaladii Harar ahayd, isaga oo 100 faras ka badan ka soo furtay ciidankii uu hogaaminayey Suldaan Abuubakar. Axmed Gurey markii uu Harar soo galay, wuxuu soo celiyey cadaaladdii iyo kala dambayntii, wuxuuna dabar jaray dhaqamadii xumaa ee magaalada ka jiray xilligii Suldaan Abuubakar. Imaam Axmed Gurey isaga oo Harar uga baxay socdaal uu ugu kuurgalayo xaaladda muslimiinta, ayaa waxaa haddana soo weeraray Suldaan Abuubakar oo ciidamo xoog leh isku soo hagaajistay oo isku soo dubaritay. Halkaana dagaal qadhaadh ayaa ku dhex maray labadii dhinac, waxaana mar labaad ku jabay dagaalkaasi Suldaan Abuubakar iyo ciidankiisii faraha badnaa ee uu hogaaminayey, oo markii dambe u baxsaday dhul buuraley ah. Si haddaba dhiigga muslimiinta loo badbaadiyo, mar labaad ayay culimmadii soo kala dhex gashay labada dhinac, waxaana lagu heshiiyey in suldaanka loo daayo suldaannimadiisa, xukunkana si siman loo kala qaybsado. Imaam Axmed Gurey oo dadku aad u jeclaayeen, maamulkiisana ula dhacsanaayeen, Ciidan ahaanna markaas isagu xoog badnaa, wuxuu oggolaaday soo jeedintii culimmada, isaga oo iyaga ixtiraamaya. Sidoo kale Suldaan Abubakar oo is og in dadku aad u necab yihiin dulmigii iyo dhaqanxumadii ay ku ogaayeen darteed, awooddii ciidankana lagaga guulaystay oo duurka ku dhuumanaya, wuxuu abaal ku qabay heshiiskaas oo isna waa uu soo dhoweeyey. Heshiiskaas dabadii haddaba Imaam Axmed Gurey waxa uu go'aansaday in uu dagaalkiisa ku jeediyo oo ku jiheeyo boqortooyadii Xabashida oo uu xoreeyo dhammaan boqortooyooyinkii muslimka ahaa ee ay gumaysanayeen Xabashidu. Ka hor dagaalkii weynaa ee Shimbiro Kore, Imaam Axmed Gurey waxa uu galay dagaallo dhowr ah oo ay isaga hor yimaadeen Boqor Lebne Dengal, waxayna mar walba guushu raacaysay Imaam Axmed Gurey iyo ciidankiisa. Xabashidana wuxuu ka furtay qaybo ka mid ah dhulkii dowladaha Islaamka ee ay gacanta ku dhigtay. Isaga oo imaamku hawshaas ku mashquulsan ayaa waxaa haddana heshiiskii ka baxay Suldaan Abubakar bin Maxamed oo dagaallo gaadmo ah ku soo qaaday Imaam Axmed Gurey, isaga oo doonayay inuu imaamka dilo. Axmed Gurey iyo ciidankii Suldaan Abubakar ayaa foodda istaray, waxaana halkaa qoorta lagaga jaray Suldaan Abubakar, ciidankiisiina halkaas ayaa lagu jebiyey. Qaybahan qoraagu waxa uu ka soo qaadanayaa buugga caanka ah ee Intishaar Alislaam filxabasha, safxadihiisa 313 ilaa 316. Dilkii Suldaan Abubakar kadib, Imaam Axmed Gurey waxaa ka degay culayskii gudaha iyo warankii uu ka cabsi qabay ee mar walba gadaal kaga mudnaa, wuxuuna noqday hogaamiyaha si buuxda taladu uga go'do. Wixii hadda ka dambeeyana wuxuu yeeshay hal cadow oo ah boqortooyada Xabashida, wuxuuna si buuxda isugu diyaariyey xoraynta dhammaan boqortooyooyinkii muslimiinta ahaa ee yaryaraa ee hoos imanayey ee ama ay gumaysanayeen Xabashidu. Dhimashadii Abubakar oo gacansaar la lahaa boqortooyada Xabashida kadib, waxay boqortooyadu dareentay in uu wakiilkeedii dhulkaas dhintay, waxayna cabsi badan ka dareentay awooddan soo xoogaysanaysa ee uu hogaaminayo Axmed Gurey. Sidaas darteed waxay soo abaabushay dagaallo dhowr ah oo ay doonaysay in ay kaga takhallusto imaamka iyo ciidankiisii, wuxuuna imaamku la galay dagaallo dhowr ah oo uu ku difaacayey dhulka Cadal iyo dhammaan dhulka muslimiinta. Dagaalladaasna waxaa ka mid ahaa midkii uu la galay ciidan uu watay nin Qays ah oo sodog u ahaa boqorka Xabashida, magaciisana la odhan jiray Dajildaan. Ciidanka Xabashida ee uu ninkaasi watay waxa ay ka koobnaayeen ilaa 600 oo faras iyo ciidan aan tiro lahayn oo sida ayaxa oo kale ah. Ciidankaasi wuxuu weerar ku soo qaaday dhulkii muslimiinta, wuxuuna ka geystay dilal, boob, kufsi iyo khasaare weyn, kaasi oo soo gaadhay dadkii muslimiinta ahaa. Arrintaas markii uu maqlay geesigii Axmed Gurey, waxa uu abaabulay ciidan fardooley ah oo lagu qiyaasay 200 oo askari, wuxuuna ka hortegey ciidankii Dajildaan watay. Dagaal aad u ba'an kadibna waxay guushu raacday ciidankii Imaam Axmed Gurey. Dagaalkaas waxaa lagu laayey kumanaan ciidankii Xabashida ah, waxaana gacanta lagu soo dhigay 484 maxbuus oo ah ciidankii uu watay xabashigaasi Qayska ahaa Dajiljaan. Sidoo kale waxaa laga soo riday dhammaan hantidii ay dhaceen iyo welibana hanti kale oo aad u fara badan oo ay iyagu lahaayeen ama siteen. Kadib imaamkii waa Axmed Gureye, isaga oo soo guulaystay ayuu ku soo laabtay caasimadiisii Harar ahayd. Qaybahan waxaa tixraac u ah buugga caanka ah ee Futuux Alxabasha, safxadihiisa 35 ilaa 37. Intaas ayaynu, saaxiibayaal, halkaas maantana ku hakinaynaa, inagoo halkaas ka sii amba qaadi doona qaybta saddexaad iyo abaabulkii duulaankii weynaa ee Imaam Axmed Gurey uu ku jiheeyey boqortooyadii Xabashida ee uu afka ciidda dhulka ugu daray. Tan iyo intaynu mawduucan mid lamida insha Allah berri ku kulmi doonno. Haddii aad ka mid tahay akhyaarta ku cusub kanaalkeenna, fadlan subscribe saar si ay kuu soo gaadhaan macluumaadka kale eenu halkan kula wadaagno. Haddii aad ka mid tahay akhyaarta ku xidhanna, waxaad asxaabta ku gaadhsiin kartaa like-ta oo aad ku boobtaan si muuqaaladan halkan soo dhignaa ay dad badan u gaadhaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.